Sundus Ayaanle arrinteedii xaggay ku dambeysay? Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad isweydiineysaan, Sundus arrinteedii ma la xaliyey mise weli way taagan tahay? Waxaan rabaa muuqaalka intaan u gudaynaa muuqaalka like ilaasoo kale ii share garaysid. Maalmahan views xumi oo xagga YouTube-ka oo aad iyo aad ay jirto, marka like-ta iyo share-ta aad bay muhiim ugu tahay. Waxaan rabnaa inaan u gudagalno muuqaalkeena. Sundus Ayaanle arrinteedii meesha ay ku dambeysay, YouTube-keedii weli ma heshay mise weli ma helinoo way ka daba jitamaysaa? Waa tii aan wada ogeyn Sundus inay tagtay xaggaas iyo Malaysia si ay YouTube-keeda usoo hesho. Sundus ayaa wadahadal dheer kadib waxaa lagu xiray shuruudo, shuruudahaas oo ah inay live soo gasho, raaligelina ay bixiso, kadibna YouTube-keeda sidaas ay kula wareegi lahayd. Bal aan ku siiyo xogihii ugu dambeeyey ee kiiska Sundus Ayaanle, kadibna hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa.
Ee hadda ku sugan tahay Sundus Ayaanle. Waxa waaye gabadhan Cumar Maxamuudkii amalood aan u qaylinay, Soomaali badan u qayliyeen, waxba kama aysan qabanin, waxna umaysan tarin. Mataqaanaa gabadhiina waxa waaye maanta waxa waaye weli waxa waaye wax ma haysato. Hooyada xalay ooynaysa hataa waa soo wacday, mataqaana reer Malaysia, waxay dhahday gabadheyda Daarood iyo Majeerteen ha ku haylinine, gabadheeda Soomaaliya ka dhalatay ee Soomaalinimo gabadheeda wax lagu qabto. Maanta hooyada meesha maraysaa. Aniga aad iyo aad ugu nijabay Cumar Maxamuudka shal daradaan u qaylinayay, aan isdhahay hataa gabadhan at least waxbay u diraayaan, horta waxbay u diri waayeen. Ceeb iyo fadeexa dhacday. Nicimo Joker warkeed run u noqday, sir badan waa soo wadaa ee leedahay ciddayda Cumar Maxamuud aniga god igu rideen, waxna ima qabaneen, dadkana waa igu direen. Hadalka Nicimo Jokera maanta run noqday. Gabadhan Majeerteenka Cumar Maxamuudkii xabadka u garaacanayay, balaay balaay iska dhigay, funk iyo meelaha la boobooteynayay, inay wax u qabteen ay xoolaheeda usoo dhiciyeen iska dhaafe, xitaa gabadha ijaarka guriga ka bixi waayeen. Gabadhan $12,000 xog loogu haystaa, waa idin sheega anigi. Ninkaana ujeediin waa geesi geesi dhalo waay. Cumeerow, meeshaan baaq Soomaali dhan waa ku maqlaysaa. Meeshaan anaa og, reer Malaysiana waa ku ogyihiin waxaa gabadhaa u qabatay. Walaalayaal, wiilkan waa wiilka xabadka u garaacday waay, wiilka ilaa hadda garab taagan waay, oo ku dhaartay Sundus iyo walaasheeda inay habeenka bahay ku seexaneen inta Kuala Lumpur la joogo. Cunugaana xabadka u garaacday. Wax alla wuxuu haysto, hadduu maanta hal rooti haysto, Sundus way kala goosanooyiin. Hadduu $50 haysto, 25 u qaadana, 25 Sundus u siinaa. Hadday horta saaxiibtinimo hadday jirto, waxa waaye Sundus ayaan la sir badan waa soo wadaa. Sundus ayaan muuqaalka waa gaaraa. Sundus ayaan leeyahay, dadka maanta waa kala baratay. Dadkii asla soo shaqayseen oo mataqaanaa Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, mataqaanaa Kika ay ka mid tahay, Ladan ay ka mid tahay. Waxa waaye war si kasta haddii laisku maaga hataa, waxa waaye saaxiibtinimada wax ka weyn ma jirto. Maantoo kale waxay ahayd Amiire iyo Saamiye ugu dhowey inay xishoodaan, ay dhahaan bal walaashiin, xitaa kaamera iyo madii lama rabo, xitaa inay ku imaadaan ay ku dhahaan Sundusey abaayo, waa ka xunnahay waxay ku gaaray, waxa waaye dhibaatada ku haysta waa ka xunnahay, hoo lablabadan boqol aan isku daa. Xitaa 10 qof oo youtuberia Malaysia joogto ma waxay awoodi waayeen inay labalaba boqol isku dardaraan? Gabadhan xaaladda ku jirto Saamiyo waa ogtahay, muuqaalka Saamiyo waa gaari doonaa, Kikna waa gaari doonaa, Ladana waa Amiirna waa gaari doonaa. Xaaladday ku jirto gabadhan Ilaahayna og, idinkana waa ogtihiin meesha hadda maanta marayso. Ragaas burbursanayo oo wax ay ayada shaqo ku lahayn, xoolaheedina xoogaa looga haystaa, inay raaligala bixisana waa loo diiday, qabiilkeeda u diiday, qabiilkeedana wax uu qaban weye. Maanta inaad gabdhihiina intaa isku tagtaan, gabarnimo, dumarnimo hataa inaad ugu hiilisaan, maanta waxaan ku dhahay kulli waa fashilantay, waana ku ceebowdeen. Laakiin gabadhan waxaad ogaataan, gabadhan Soomaaliya ka dhalatay. Meeshaan aan Cumar Maxamuudna mar dambe baaq ugu diraayo, gun Cumar Maxamuud gungu dhashay waaye. Cumar Maxamuud dad gunay noqdeen, weligoodna saanay ahaayeen, faanka iyo babaqday meelaha la fadhiyaan. Meeshaan waxaan baaq ugu diraa qof kastoo Soomaaliya qabiil kaletu dhalo, haddaad damiir leedahay, haddaa awoodo aan ka hadlaynaa, haddaa awoodo maba awoodidbo, waxaan kaa codsanaa Sundus inaad la xiriirto Sundus tos, inaa Ilaahay $10 maxay kaa dhibaysa? $10 wax ma ka dhibayso, $2 wax ma ka dhibayso, inaa gabadhan wixii ku caawin kartaan aa ku caawisaan. Gabadha cimaamad waqti lasoo dejiyo waqtigaa ma joogto, Allahna gaarsiiye marka cimaamad lasoo dejinayo. Hadda arrin degdega haysata gabadhan. Waxaan idinka codsanaa, xal hooyada oonaysaa soo wacday oo dhahaysa ani gabadheeda Mudaaroodna wax muu qabanin, cidday ka dhalatana wax muu qabanin, ee Soomaalida Malaysia gabadheeda waxay u qabto. Xali hooyadeeda oynayso ba Ilaahay idinku dhaarshay, calool xumo ka weyn maa jirto. Gabadhan cid laandheeray ka dhalatay, wallahi bilaa tala reer Qalf laandheer yaal waay, dad gob ah waay, dad Ilaahay xoolo sii waay, reer Maha dad Ilaahay xoolo sii waay, reer Xirse dad Ilaahay xoolo sii waay, reer Cabdi, maxaa la Cabdi Ciise mataqaanaa Ilaahay xoolo sii waay. Bal Ilaahay ku dhaarshay, Cumar Maxamuud ka aragtay intaas la ege, ma gabadhan ka dhalatay oo saas loo gumeeyey oo loo bahdilay Ee maxay u awoodi waayeen inay wax xoolo siiyaan? Ee maanta hooyada xalay oynaysa, wiilkaas miskiinka ah oo asagaba tiisa haysato oo reer iyo ku xiran yihiin Cumeer, gabadhaas maanta asaa ku dhintay, gabadha asaa ku dhintay, ku rafaaday. Wallahi bilaa inaan beedi sheegin, garta dhinacu ka galay mataqaana. Marka odayaasha la isku imaanayay, rab in arrinta la galo, Saxaafi ayada la heshiisiiyo, suu u dadaalay. Waxaan ku dhahay mataqaana, markuu arkay Saxaafi kibirkiisa iyo mataqaana siduu gabadha balaabalaa iska dhigay, Maleesiyaanka iyo Soomaalida u duutaan, markuu arkay Cumar waa xanaaqay. Wallahi bila Cumar waa xanaaqay. Wuxuu dhahay, ninkan weligiis hadduu waxaada haysto ee naga soo tag. Ninka ku ag dhimanaya ninkan waay. Hadda ninkaan ma jeerteen ma awow, ninkaana Daarood ma ahan. Hallaad u fiirso, ninkan waa nin diro surro waay. Intaas maxaa waay? Waa saaxiibtinimada u ilaalin la fiiri. Sundusne saaxiibadeeda Malaysia joogaan maanta, oo Saamiye ay ka mid tahay, Amiire ay ka mid tahay, saaxiibo hore ay jireen, Kikan ay ka mid tahay. Maanta waa kaasa waa ku fiirsanayaan. Dumarka Soomaalida moogtahay, ayagaa cadow isku ah moogtahay. Wallaahi bilaa dumarka Soomaalida hadday isku xiraan lahayn, maaragtay, maanta heerkaa ma gaari lahayn. Gabar kastoo dumare saa maanta looma gumaadi lahayn, saa maanta looma bahdili lahayn hadday isku xiraan lahaayeen. Ninka ida hadlaya Shariifka waay. Reer Kuala Lumpurna waa yaqaanaan, Soomaalidana waa yaqaanaan. Daa gadaashiisa aan idin soo gudbinaya. Maanta Sundus wax gacanta kuma hayso, dhaqaaleysa gacanta ku haynin, majarteenkii weli wax ma siinin, ballanqaaday u bilaabeen wax ma siinin. Cumar Maxamuudna Malaysia Kuala Lumpur waa joogaan, Saxaafi kooxdiisana gabadhii kama celinin, xoolaheeda uguma soo qaadin. Wax ay maanta hayaan ma jirto. Fashil ceeba dhex fadhiya Cumar Maxamuudka. Wallahi bilaa arbada sheegay. Wallahi war haddaa laga adkaado waa lis dhiibaa. Saxaafow waa naga adkaatay haddaana Cumar Maxamuud, Saxaafow xaalaan ku siinaynaa, Saxaafow raargelinaa bixinaynaa, Saxaafow waa naga adkaatay, gabadha xoolaheeda sii. Intaas hataa raganimo iyo gobonnimaday ka mid tahay. Sidaa gabadha u badbaadisaan ama gabadha xoolaheeda usoo dhiciya, wax ka dhexeeya ma jirto. Wallahi bilaa tallah, wallahi ani wixii maanta ka dambeeyo, ani Cumar Maxamuud agteeda waxay ka yihiin laangaab, laangaab dhale maahan, gungun dhashay agteeda ka yihiin. Marka Soomaaliyey, gabadhan u kaca, gabadhan caawiya, gabadhan la xiriira, waxaad ku awoodaana ku tabaruca gabadhan. Maanta gargaar idinkaga baahan tahay Sundus, oo wallaahi oo billahi oo tallahi anaa idin dhaaranaya, maanta gargaaray gabadhan u baahan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Horta gabadhaas Sundus Ayaanle waxaad moodaa in la isticmaalay, weliba ay isticmaaleen rag ayada jifada ugu dhowaa. Gabadhaas run ahaantii rag ayay dhexdooda ku dhimatay oo ma aragtay dee ku rafaaday in la dhaho sidaas ha samaynin, sidaan samee, sidaan ha samayn. Horta Sundus waxaan leeyahay, qofka YouTube-ka uu ka maqan yahay, hantida qofku ka maqan yahay waa adiga. Qabiilkaaga ma ahan, qof ilma kula adeera ma ahan, qof ilma kula abtiya ma ahan. Shakhsi ahaantaada qofka uu hantida ay ka maqan tahay ama channelka YouTube-ka uu ka maqan yahay waa adiga. Si walba oo aad channelkaaga ama hantidaadii dib ugu heli lahaydna waa inaad samaysaa. Haddii lagu dhahay maanta soo fadhiiso, inaad raaligelin keli bixiso oo keliya ayuu channelkaaga kaa xigaa ama aad ku helaysaa, inaad soo fadhiisato eed inaad ma aragtay qabiil qabiil waxba kuu tari maayo. Hadduu qabiilkaaga wax sheegayo, YouTube-kaagu kuu soo celin lahaa, dhaqaalo walba YouTube-kaaga lagu soo celinayo bixin lahaa. Annagoo og inaad adiga Malaysia aad keligaa keligaana aad rafaadaysid sida YouTube-kaaga ku heli lahayd. Kolley talada aniga aan ku siin lahaa Sundusey waxay tahay, soo fariisa haddii lagu dhaho. Soomaali hore waxay u mamaahday, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Intaa YouTube-kaaga ka helaysid wax walba inaad samaysid, inaad xitaa isdulaysid baan aniga qabahayo. Dee raaligelin hadda aad bixisay, dee adigana waxba kaa jari mayso, waxna kugu soo kordhin mayso, marba haddaa hantidaada gacanta ku dhigtay. Bal adinka fikirkiinana maxay idinla tahay? Qaybta faallada ee commentiga igula wadaag. Sidoo kale muuqaalka like iyo ii share gare. Maalmahana views xumi aad u daran baa jirto, marka channel kor ha loo qaado. Aad iyo aad mahadsan.